Aguero wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan aaminsanahay in horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan ay qaadi karaan kooxda kubadda cagta Man City, weliba laga qaadi karo kooxda kubadda cagta Arsenal, uu ku leeyahay. Waxaan aaminsanahay in Etihad lagu garaaci doono kooxda kubadda cagta Arsenal, weliba ciyaaraha u harsan Man City dhammaantood ay wada badin doonaan. Waxaan aaminsanahay ciyaartooyda Man City dhammaantood inay rumaysan yihiin oo ay aaminsan yihiin oo ay ogyihiin in Arsenal la garaaci karo. Sidoo kalena Arsenal naftirkeeda aysan halkaas u tegayn inay guul kusoo gaarto. Dhammaan way ogyihiin, uu kuleeyahay. Yacni Arsenal inay bareejo soo qaadato ama inay soo difaacato ama ugu yaraan in goolasha iska yareys ay halkaas u tagi doontaa, uu kuleeyahay. Arsenal inay soo guuleysato garoonka Etihad uma tegi doonto. Dhammaantiin waa ognahay, ani waa ogahay, ciyaartooyda Man City way ogyihiin, uu kuleeyahay. Abaay abaay, sheekadii Rodri. Rodri hadda kor wuxuu dhahay, mogtahay, Arsenal marka gurigeena imaanayso oo ana garoon noo soo galayso, yacni inay garaacan uma imaadaan halkan, ee inay bareejo naga qaataan ee difaac naga galaan ay u imaadaan. Aguero waa haliyey kooxdan. Wuxuu ku leeyahay marka, mataqaanaa, ciyaartooy Man City dhan way ogyihiin Arsenal inaysan guul garoonkan u imaaneyn, kaliya in goolasha iska yareeyaan kulaha iyo inay difaac galaan iyo inay hal dhibic soo qaataan ayay halkaa u tagi doontaa. Taasna waa chance kale oo Man City ay ku badin karta, ayuu kuleeyahay ninkii Sergio Kun Aguero ahaa. Neymar Junior oo afka furtay. Ninkii Neymar Junior ahaa oo ka hadlaya kubadda cagta sida isku bedeshay, wuxuu ku leeyahay Neymar kubadda cagta waxay u baahan tahay badbaadin. Neymar Junior wuxuu ku leeyahay kubadda cagta hadda waxaa loo ciyaaraa waa jir iyo orod ayaa loo ciyaaraa. Ma xoog badan tahay, orod ma leedahay ayaa kubadda cagta loo ciyaaraa. Waxaa luminaynaa jiil ciyaartooy oo xirfad badan oo kuleeyahay, sida Vinicius Junior oo kale, Rodrigo oo kale, Rayan Cherki oo kale. Ma xasuusto, ciyaartooy kaloo badanna way jiraan oo kuleeyahay. Ciyaartooyda noocaas oo kale ah oo xirfadda noocaas oo kale leh ayaa luminaynaa, ayuu kuleeyahay, haddii mar ay bilaabato in kubadda physical loo adeegsado oo kubadda dribbles la-aan ay noqoto, kubadda yacni shactira la-aan ay noqoto, kuleeyahay. Sidoo kale Neymar wuxuu kuleeyahay, aniga haddii aa ahay ciyaaryahan garab ka ciyaara, kadibna aa aragto inaan markasta marka lee baaso kadib haddana iska soo baasayo, marka lee baaso haddana gadaal usoo celinayo, soo baasayo, garoonkaas iga soo saaro, kuleeyahay Neymar, sababtoo ah aniga kubadeyda noocaas maa, ayuu kuleeyahay Neymar. Waxaan rabaa kubad marka lee baaso inaan gudaha aadi karo, dribbles samayn karo, xirfadeyda adeegsan karo. Waxaan rabaa inaan kubadda cagta ku dheeldheeli karo, ayuu kuleeyahay ninka Neymar Junior ahaa. Ninka Neymar Junior ah ayaa la weydiiyey, maxaa ka bedeli leed kubadda cagta adi ahaan haddii wax ka bedel lagu dhaho? Neymar wuxuu ku leeyahay, waxaa bedeli lahaa sharciga offside-ka bedeli lahaa, sababtoo ah offside-ka kubadaha dhaadheer leh haloo xisaabiyo, yacni baasaska meelaha fogfog laga keena, maaragta, through passka wadada la gelinayo oo kale, yacni ciyaartooyda face to face oo kale markay weerarka difaac isaga hor imaadaan iyo goalkeeperka camal haloo xisaabiyo bis. Laakiin kubadaha tiki-takada ah, ayuu kuleeyahay, oo box-ka lagu dhex dheelo, kadibna kubadaha gaagaaban ah laisku baasbaaso, offside kubadahaas waa ka saari lahaa gebigeedba. Kubadahaas yacni hadday dhashaan iyo haddii la khasaariyaba offside ma noqoleen, kuleeyahay Neymar. Ani ahaan taas waa ka saari lahaa kubadda cagta, ayuu kuleeyahay ninkii Neymar Junior ah. Neymar wuxuu kuleeyahay kubadda cagta jir in la dhiso uma baahna, yacni ciyaartooy fiiro weyn oo murqo waaweyn inaad noqoto uma baahni, kaliya waxaa u baahan tahay in aad maskax kubadda cagta ku ciyaarta, ayuu kuleeyahay Neymar Junior. Sidoo kale Neymar Junior wuxuu kuleeyahay kubadda cagta xiisihii, xamaasadii iyo daawashadii yacni way ka dhammaatay. Hadda maba jirtoba ciyaar 90 daqiiqo intaa fadhiisto kadib aa gambar u dhigto, kuleeyahay Neymar, sababtoo ah waa ku caajisaa. Ma jiro ciyaartooy dribbles leh, ma jiro ciyaartooy xirfad badan, mana jiro koox kubadda haysato oo yacni kugu raaxeynayso, kuleeyahay ninka Neymar Junior ahaa.